Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay munaasabad ballaadhan oo daaranayd wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag oo ku qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta reer miyiga, shaqogelinta, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, maareeyaha madbacadda qaranka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Caawa ujeeddada la isugu yimi waxa weeye, waxaynu gallay diiwaangelintii xisbiga Kulmiye ee muxaafidkaa. Wuxuu dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba ku wacyigelinayaa in laisdiiwaangeliyo oo kaadhka la qaato oo diiwaangelinta laga mid noqdo oo laga shaqeeyo. Farriintaas ayaa xisbiga iyo xukuumaddiisuba caawa dirayaan.
Awoodda iyo kalsoonida uu xisbi xaakimku ka haysto bulshadiisa waxay muujinaysaa oo tilmaamaysaa kalsoonida aynu ku nahay Kulmiye. Kulmiyenimadu waa mabda' weeye. Qadiyad si yaroo dhow loo yidhaahdo Kulmiyaa laga tegayo Kulmiyaa loo yimi maaha. Ujeeddada kulankeennan ina daaran yahay dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta dadyowgii aanu gaadhin ama aan hore uga faa'iidaysan ama da ahaan aan u gaadhin inay isdiiwaan geliyaan.
Xusbiga Kulmiye dadkiisu waxay caawa way dareensan yihiin meelay joogaanba, mid maqan iyo mid fadhiyaba, in la isdiiwaan gelinayo. Haweenka gaar waxaan u leeyahay, Kulmiye innagaa soo saara, waxaynu ku soo saari jirnayna waa cod.
Annagu haddaanu nahay waayeelkii Kulmiye hoggaaminayay 12-ka sano, waxaannu qabnaa maanta cod weeye. Waxa weeyaan codkii waa in la gaadhsiiyo dhulka aan hawsha lahayn ee bislaaday.
Dadkan reer Kulmiye diyaar bay u yihiin, aad iyo aad baa loogu diyaar yahay, codkana waa la heli.
Dalka innagu go'doon baynu ka ahayn Kulmiye horraan kadib iyo ka hor labadaba. Waxa weeye ka hor waxbaynu ma haynu hayn, laakiinse maanta waxaynu haynaa waa midhihii Kulmiye.
Aad iyo aad baannu taageeradii aannu hore ugu soo haynay mid ka badan baannu gelin doonnaa, insha Allah.
Horena u wacyigelin jiray, haddeerna waxaannu leenahay ha la qaato kaadhka. Horena waannu u nidhi, taasi waa caynkaa.
War diiwaangelinta ha la qaato oo kaadhka ha la qaato oo xusbiga ha lala shaqeeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xusbi aan 20 sano ka soo shaqaynayey inuu aan ahaa asaasayaashiisii, inaan caawana maxay ahayd toy aan halkan u taagnahay anoo weli taageerahaygiya.
Xisbigana waan la shaqaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka inay kaadhka qaataan.
Kuna ballanno oo isku dardaarno in aynu qaadanno kaadhka codbixinta si berritoole aynu ugu codayno Kulmiye.
Markaa Kulmiye ahaan sidaa u shaqayn lahaydeen, dagaalku meelba marbuu taagan yahay. Waxa weeyaan maanta mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dardargelinta diiwaangelinta.
War kale waa halkii laga doortay wasiirada dhaqaaliga, waa halkii laga doortay baarlamaanka baawar kale.
Waxaannu leenahay wacyigelin reer Sanaag waa inay qaataan kaadhka.
Si aynu u xaqiijinno hadafkeenna ah in xisbigii aynu gaadhsiinno mar labaad ku soo celinno halkiisii xisbinimo oo hadda sida la sheegay ururnimo dib ugu tartamaya.
Waxaanu leenahay hala qaato kaadhka codbixinta, hala qaato.
Waxaannu isu abaabulay inaannu annagoo wada jira oo wada soconna aannu tagno gobolkii, dabeetana aannu dadkayagii ku wacyigelinno siday isu diiwaan gelin lahaayeen.
Waagaannu wadnay waxaa la islahaa waa waalan yahay iyo maagisyo baa naga haysatay dhib. Waxaan ugu jirnayna waxay ahayd kaadirkii ku jiray baannu aragnay inay dad wax qaban kara yihiin.
War haddaydaan isdiiwaan gelin waxyaalihii nimankii inoo doodayey Ee senatariska ahaa, ee baarlamanka ahaa, ee Kongareska ahaa, ee Somaliland hala macaamilooda lahaa, waxay ku doodayeen waa dadka Afrika tusaale ugu noqday xagga diiwaangelinta iyo doorashooyinka.
Waxaannu idin leenahay oo aanu idinka sidnaa farriin qaran inay idin qaadataan kaadharhka diiwaangelinta, innaga oo dhammaanteen fulinayna qodob dastuuriya. Waxaa waajib inagu ah in muwaadin waliba uu qaato kaadhkii uu ku codayn lahaa.
Diiwaangelinta marka hore waxaynu leenahay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxaynu ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhka. Mar labaadka waxaynu ugu baaqaynaa reer Sanaag meel kasta oo ay joogaan inay qaataan kaadhka.
Cidda aan isdiiwaan gelin meel kasta ha joogeene inay isdiiwaan geliyaan. Kulmiye intii uu mayalka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayuu gobollada dalka oo dhan gaadhsiiyey.
Loo baahan yahay waddanku dhammaantii inuu isdiiwaangeliyo oo tirada dhabta ah ee dadka muwaadiniintu in la helo, waxaana lagu ogaan karaa iyagoo dadku isdiiwaangeliya, waana ta lagu qaybsanayo ee lagu qorshaynayo horumarka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.